Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa daah furay mashruuc muhiim ah oo lagu taakuleynayo dadka danta yar ee Soomaaliyeed, sida warbixinta warkan ku faahfaahinayo waryaheena Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa daahfuray maanta barnaamijka Baxnaano oo taakuleen dhaqaale lagu siinayo qoysaska danta yar, iyada oo wejiga koowaad ay ka faa'iideysanayaan 1.3 milyan oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaalida. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey xukuumadda dadaalada ay ku bixisay xaqiijinta ballanqaadkii ku aadanaa dib u soo nooleynta adeegyada aas-aasiga ah ee dadweynaha iyo kor u qaadista fursadaha shaqo, heerka nololeed iyo dakhliga dalka, isaga oo tilmaamay in daafurka barnaamijkan uu kusoo aaday xilli cudurka COVID-19 uu saameeyey nolosha iyo ganacsiga dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa yidhi:
Wax walbana dee meel bay ka bilowdaan. Inaan nasiib u wada yeelanay, idinkuna aada runtii ka shaqayseen inay hirgasho markii ugu horreysay ay dowladdu haba yaraataba ay gaarsiiso shacabkeeda, dadkeeda saboolka ah, waxay awoodo inay gaarsiiso. Bil Ramadaan ay hadda ay bilaabanayso mar dhow iyo xaaladan COVID-19 ay keentay oo dad badan laga yaabo quutulyoonkoodii iyo noloshoodii inay isdhintay, in dowladdu ay u gargaarto, ay kaalmo gaarsiiso. Runtii waxaan oran karaa waa horumar aan gaarnay. Waxaan aaminsanahay marka haddii intaas aan kusii darno, waxaa laga yaabaa, ama intaas aan ugu sii dhawaano, waxaa laga yaabaa intaas iyo inka badan awooddeena inay tahay aan gaari karno. Waa mar kale waa idin mahad celinayaa shaqada wanaagsan aad qabateen, ummadda aad u qabateen, oo ah in aan daryeelno dadkeenna, inaan shacabkeenna daryeelno. Mar walbana ay madaxa nooga jirto ama maskaxda ay nooga jirto. Mar walbaba waxaan u maqannahay oo aan u shaqeynayna inay yihiin dadka aan mas-uulka ka nahay ama dadka mas-uuliyadda noo dhiibtay. Marka hawsha aan laba jibaarno, aan shaqeyno, insha Allah sanadka soo socdana intaan in ka badan inaan gaarno.
Barnaamijka Baxnaano ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xoojinayso adeegyada dadweynaha ayaa laga hirgelinayaa 21 degmo oo ku yaala dalka iyo deegaanada hoostaga degmooyinkaasi, iyada oo loo qondeeyey dadkaasi danta yar taakuleen dhaqaale oo ah 4 milyan oo dollar bishiiba.
Mahasani Turki. Wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, milatariga Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay dad falal amni darro ka waday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey, Cali Gaab ayaa waxa uu ka soo diray Gaalkacyo.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad oo howlgalla ka sameeyey degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa gacanta kusoo dhigay dad ay sheegeen inay falan amni darro ka sameynayeen degmada Balanbale iyo deegaanada hoostaga. Dadkan ay ciidamada amnigu gacanta kusoo dhigeen ayaa waxay ku xiran yihiin saldhig ku yaala degmada Balanbale, sida ay sheegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad guutadooda 15aad oo iyagoo howlgalkaasi fuliyey. Laamaha amnigu waxay sheegeen inay gacan bira ku qaban doonaan ammaanka degmada Balanbale iyo deegaanada hoostaga. Muddooyinkii dambeeta ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi howlgalla ka waday, iyagoo la dagaalamaya dadka ka shaqeeya nabadgelyo darrada deegaanada hoostaga waqooyiga gobolka Galgaduud. Dhanka kaleetana, wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta soo gaaray degmada Cadaado ee caasimada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, iyagoona halkaasi ay kusoo dhaweeyeen wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Ujeedku waxa uu ahaa siday uga qayb qaadan lahaayeen dib u heshiisiin la doonayo la dhex dhigo bilo dhowaan ku dagaalamay qeybo kamid ah waqooyiga gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiinta Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa iska kaashanaya sidii beelahaasi walaalaha nabadgelyo loo dhexdhigi lahaa, dib u heshiisiina loogu sameyn lahaa. Si kasteetaba ha ahaatee, muddooyinkii dambeetay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulka Galmudug ayaa waday dadaallo xoogan oo wax looga qabanayo dagaal beeleedyo kusoo laalaabtay deegaanka Furinta Foore ee waqooyiga gobolka Galgaduud oo dhaca xadka gobolka Galgaduud uu la wadaago wadanka Itoobiya. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Kenya ayaa waxaa loogu baaqay inay dardargeliso ka hortagga weerarada Al-Shabaab ee ka fuliso gobolka waqooyi bari ee dalkaasi. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa warkan faahfaahinaya.
Ururka adeega macalimiinta ee dalka Kenya ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano TSC ayaa dowladda Kenya ugu baaqay inay la timaado qorshe dhab ah oo looga hortagayo weerarada Al-Shabaab, sidoo kalena lagu ilaalinayo ammaanka macalimiinta ka tirsan ururkaasi si ay ugu fududaato in ay dib uga shaqo bilaabaan iskuulada deegaanada ku yaala waqooyi bari dalkaasi Kenya. Ururka adeega macalimiinta Kenya ayaa tilmaamay in macalimiinta ka tirsan ururka ee horey ugu howlgali jiray degmooyinka Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera ay isaga baxeen degmooyinkaasi kadib cabsi dhanka ammaanka ah oo soo food saartay. Intaasi kadib ururka adeega macalimiinta Kenya ayaa boqolaal ka mid ah macalimiintooda kala baxay degmooyinka gobolka waqooyi bari kadib weeraro isdaba joog ah oo Al-Shabaab ay ku qaadeen iskuulo ku yaala waqooyi bari, islamarkaana ay ku dileen macalimiin iyo arday. Si kastaba ha haatee, guddoomiyaha ururka adeega macalimiinta dalka Kenya Nancy Macharia ayaa sheegtay in qiyaastii 2340 macalin oo ka tirsan ururka adeega macalimiinta Kenya ay isaga baxeen degmooyin ka tirsan gobolka waqooyi bari dalka Kenya kadib weeraro isdaba joog ah oo Al-Shabaab ay la beegsadeen macalimiin iyo iskuulo. Dhinaca kale, guddiga adeega macalimiinta Kenya ayaa shaaciyay in ay dib ugu laaban doonaan macalimiinta deegaanada iyo degmooyinka gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya haddii dowladda Kenya ay keento qorshe dhab ah oo looga hortagayo weerarada Al-Shabaab, islamarkaana lagu ilaalinayo ammaanka macalimiinta gobolka waqooyi bari. Bishii Janaayo ee horaantii sanadkan, Al-Shabaab ayaa weeraro dhowra ku qaaday iskuulo ku yaala gobolka waqooyi bari dalka Kenya, waxaana weeraradaasi qeyb ka ahaa weerar lagu dilay saddex macalin oo ka howlgelayay iskuul ku yaala tuulada Kamode ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya, waxaana taasi ay keentay in kumanaan macalin ay sababo ammaan uga baxaan gobolka waqooyi bari dalka Kenya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay guryo ku dumay dad shacab ah, sida uu ku waramayo waryaheena Sakariya Axmed Muuse Carab.
Qayb ka mid ah dhismihii ay ka shaqaynayeen ayaa kusoo dumay shaqaale ka shaqaynayay burburinta dhismo ku yaala agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana kasoo gaaray. Dadkii ka agdhowaa goobta oo kusoo xoomay meesha mashaqadu ay ka dhacday ayaa bilaabay ugurmashada shaqaalihii mashaqada ay waxyeelada kasoo gaartay, waxaana la arkayay iyaga oo burburka dhismaha hoostiisa ka baadigoobaya dadkii uu kusoo dumay dhismaha. Laba ruux ayaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen mashaqada, halka saddex kalena laga soo badbaadiyey dhismaha hoostiisa, kuwaasi oo dhaawac ahaan loo geeyey mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah dadkii gurmadka u yimid goobta ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxa uu indhihiisa ku arkay.
Gurigaas dabaqaan saarnayn meesha kore, meeshaana waxaan aragnay hal mar uuro weyn ka kacday. Aniga saddex nin kale waa soo cararnay meeshii, waxaan u nimid dadka dhex kheelinayo. Waxaan noola sheegay inay ahaayeen nimankii shaqaalaha ahay oo meesha duminayay. Afar qofooda ku jirtay. Hadda dad baan iskugu wacnay iyo xoog iyo dad iyo shacabkii. Hadda laba qofood soo baxshay, laba qofooda ku jirto. Hadda meel allaala meel ay ugu jiraan iyo lama yaqaano. Afarta dhinac waa la qoday, waa lagu daalay, wax juuqi jaaq ma laha. Niyo waxaa loo baahan yahay in la helo katarbiilkii baashi qodayay. Marka waxaa waaye gacmahan waxaan dhagax hadeertaan waa laguma saari karo dadka, xataa hadda macnaha ku dumaa khatara. Saasay wax u dhaceen. Afar qofooday ahaayeen. Shaqaalihii kale la joogaan noo sheegay, shaqaalihii kale qaar waa kuwanaa meeshay joogaan.
Sidoo kale mid ka mid ah shaqaalihii waxyeelada ay kasoo gaartay dhacdada ayaa ka warbixinaya sida ay wax u dhaceen.
Kor horta waa ka dumeynay, qeybtii hoosa noo dhimanayd. Garaataan waa ku bilaab. Markii garaace abaar garaace, marka waxaa maqlayba iyagoo kor dhan soo dumay yeris. Wiilashii iga dambeeyeen inay hadda dhinteen inay noolaan war ma waayo. Gudaha waxaa ku jirnay adi lix qof, laba banaanka taagnayti, afarna gudaha ku jirnay.
Dhismaha shaqaalaha kusoo dumay ayaa la sheegay in uu ahaa mid qadiimi ah, taasi oo sida la sheegay lagu howlanaa burburintiisa ka hor inta uusan soo dumin si mar kale dib u dhis loogu sameeyo.
Kooxaha hubeysan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay dil ka geysteen qeybo ka mid ah duleedka magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in toogasho ay ku dileen askari ka tirsanaa dowladda. Jaamac Kadiye ayaa warkan si ambaqaadaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil barqanimadii maanta loogu geystay duleedka magaalada Muqdisho askari la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada Soomaaliya. Ilo dadka deegaanka ayaa sheegay inuu dilka ka dhacay deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka Muqdisho, dilkaasi oo ay fuliyeen rag ku hubeysnaa baastoolado, kuwaas oo isaga baxsaday halka dilka ay ka geysteen. Askariga la dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Carabow Cumar, sida ilowareedyo deegaanka ay Shabeelle u sheegeen. Durba goobta uu dilkaasi ka dhacay ayaa waxaa ku baxay ciidamada ammaanka Soomaaliya, halkaasi oo ay ka bilaabeen baaritaano ku aadan dilkaasi.
Walow aan la soo warinin in gacanta lagu soo dhigay raggii fuliyey falkaasi lagu dilay askarigaasi. Saraakiisha laamaha ammaanka kama aysan hadal iyo kan deegaanka dilkaasi barqanimadii maanta ka dhacay deegaankaasi. Inta badan dilalka lagu bartilmaameedsado shaqaalaha rayidka, mas'uuliyiinta dowladda, odayaasha dhaqanka iyo askarta dowladda Soomaaliya ayaa dhammaantood dilalkaasi waxaa dusha u rita dagaalyahanada Al-Shabaab.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay Xildhibaan Aadan Jamhuuriya. Mar kale warbixinta warkan waxaa soo jeedinaya Sakariya Axmed Muuse Carab.
Aadan Cali Xasan oo ka tirsanaa baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyadoo la sheegay in marxuumka maalmihii lasoo dhaafay uu ku xanuunsanaa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Geerida xildhibaanka ayaa waxaa ka tacsiyadeeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo madaxda ugu sarreysa dalka. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tacsiyadeynayay geerida xildhibaanka ayaa ka sheekeeyey aqoonta uu u lahaa marxuumka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka u horeysa tacsi ayaan u dirayaa xildhibaanka, Allah u naxariistee, xildhibaan marxuum Aadan Xasan Cali Aadan Jamhuuriye. Tacsi middaa mid la mid ahna xildhibaan isagana kasii horeeyey ee xildhibaanadii hore ahaa, xoghayihii golaha shacabkana ahaa, Xamuud Bare, xildhibaanka marxuumka isagana waan tacsiyeynayaa labada xildhibaanba, anoo labadoodaba Ilaahay oga baryayo naxariistii janna inuu waraabiyo oo eheladii iyo casabadii iyo cashiiradii iyo asxaabtii ay ka tageen samir iyo iimaan inuu Rabbi ka siiyo aan baryayo Eebe. Balse haddii aan Aadan oo hadda golaha shacabka ee nagala tirsanaa aan wax ka idhaahdo, Aadan waxaan isbaranay aniga inta hadda uu yahay xildhibaan, balse dabeecadaha iyo habdhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa marka aan wax ka sheego, runtii xildhibaanku nin dhalinyara oo afgaaban oo runtii badi ah nin maaragtay howlaha iyo shaqooyinka sida loo kala leeyahay baarlamaanka oo guddiye ahaan oo aada iyo aada uga dhex muuqda ayuu ahaa. Allaha u naxariiste, wuxuu ka mid ahaa dadka dhalinyarada fara ku-tiriska ah ee runtii qof weliba kula macaamila ama kula ma aragtay ee runtii sheekaysta ee qalbisami iyo niyad fiican, isagoo aan haba yaraatee.
Sidoo kale waxaa isna magaalada Muqdisho ku geeriyooday Maxamuud Bare Xuseen oo ka tirsanaa baarlamaankii sideedaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo isna la sheegay inuu u geeriyooday xanuunka sokorta ah oo in muddo ah la xanuunsanaa, sida Shabeelle uu u sheegay Mudane Maxamed Cumar oo ay iskala tirsanaayeen baarlamaankii sideedaad.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto marxuum xildhibaan Maxamuud Bare Xuseen, xildhibaanadii cartaan iskala mid ahayn oo aniga berigaasi aan bartay oo sanadkii 2000 Jabuuti ayaan isku baranay. Kadib wuxuu kamid ahaa xildhibaanadii Mbagathi uu kamid ahaa. Aakhirkan wuxuu ahaa baarlamaankii sideedaad oo 550 oo xilligii madaxweyne uu ahaa Sheekh Shariif uu ahaa ayaa mataqaanaa oo Sheekh Aadan Madoobe gudoomiyaha baarlamaanka, xilligaasna waa iskula jirnay baarlamaanka. Marka Allah naxariisto, waxaa lagu soo wargeliyey oo qoysaskii usoo wargeliyeen in xalay oo isbitaalkii uu ku geeriyooday, kaasoo in muddo iska xanuunsanaa oo isagoo mataqaana lagu sheegay cudurka sokorta ama macaan.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo guddoonka sare ee baarlamaanka ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistay marxuum Aadan Cali Xasan, iyagoo Alle uga baryey in jannadiisa firdowsada uu geeyo, islamarkaana samir iyo iimaan uu ka siiyo eheladii, asxaabtii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday.
Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho ayaa waxaa saameyn xoogan ku yeeshay cudurka safmarka ah ee coronavirus. Warbixin gaar ah waxaa inooga diyaariyey Ismaaciil Turki.
Waxaa sii baaba'aya dhaqaalihii caalamka tan iyo markii uu bilowday cudurka coronavirus dabayaaqadii 2019. Soomaaliya ayaa ka mid ah waddamada laga helay cudurkan. Waxaa xilligan ay la daalaadhaceysaa xakameynta faafitaanka cudurka COVID-19, waxaana dhowaan dowladdu ay xayiraad xooggan kusoo rogtay dulimaadyada iyo sidoo kale waxa ay joojisay dhaqdhaqaaqii dekadda weyn ee Muqdisho. Goobahaasi waxay ka mid yihiin ilaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha dalka. Ganacsadahan waxa uu dukaan ku leeyahay waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ii sheegay in saameyn weyn ay ku yeelatay ganacsigooda dhibaatadan taagan iyo xayiraadda, maadaama alaabaha ay iibiyaan intooda badan ay waddanka dibaddiisa uga imaan jireen, marka laga reebo suuqa weyn ee Bakaaraha oo alaabo yar ay ka keensan jireen. Intii yareedna hadda Ay sii qaaligareeyeen ganacsatada Soomaalida.
Waxaa ka mid ah awalkii hore, hadda aniga baashii afka ayuu xiran, qofkii uu kuu imaana wuxuu ku leeyahay nii sheeg, gacmihii uu ka shakinaa shaygii markaa soo qabato. Shakigaas iyadoo ay jirta, haddana bandow habeenkii nagula daray. Marka suuqu ganacsiga aad ayuu hoos ugu dhacay. Waxaana la qabnaa sida guud Soomaalida o dhanaan la qabnaa, khaasatan magaalada Muqdisho waxa ka jira. Marka ganacsiga Maka Almukarama zaa'id ayuu hoos ugu dhacay, nuuc weliba u lahaadaba.
Waa tiro yar oo haween ah. Waxa ay fadhiyaan aargada lambar 4. Waxa ay iibinayaan qaad si dhuumaaleysi ah loo soo geliyey magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay ka soo bixiyeen marduufkii $100. Haweenkan mar ay la hadleen Shabeelle TV waxa ay sheegeen in guryahooda ay joogi waayeen maadaama carruur ay wax ka sugayaan, sidoo kalena ay saameyn weyn ku yeelatay arrintan la xiriirta cudurka COVID-19.
Maalmahan aad iyo aad waa nagu xun yahay. Haddaana hooyooyin Soomaaliyeed qaadkaas wax ka barta, ka ganacsado, owlaadooda wax ka barto, ka biishto, ka irsaaqad barto, u soo shaqo tago. Cadibaadda noogu weyn aan baryahan aan ku qabna waxay tahay qofkii keensadaa wuu naga kaashanayaa marduuf $100. Markaan keensanno xarunta aan wax ku iibsan jirnay, waa nalka dhacayaa. Awal markaan aragna baabuurta cadcad waan ku farxi jirnay, waan u istaagi jirnay, qaadka waan ka iibsan jirnay. Hadda baabuurta saarifkaa nulku bursanaa, nulku dhacaa. Ciidamada booliska dharka xidhan way naga dhacaayaan qaadka, noolama aabba yeelaayo. Maxeeda waan dhibannahay, waxaan ku dhibannahay qaadkii oon la joojiyey, haddana magaaladii yaallo, haddana annagiyo hooyooyinoo hunguri nahaayo oon markaan soo aadno maxay aheedaa cadibaad iyo dhac iyo dhibaato aan kala kulmayno, wax ka hadlaayo iyo wax noo naxariisanayo lahayn. Marka 100% waa ku dhibannaha. Waxaan codsanaynaa qaadka marna ma istaago, maalinna magaalada lagama waayo. Waxaan codsanaynaa maadaama uu magaalada uu yaallo in si toosa nol kugu fasaxo.
Annaga waxaan ka bursannaa yoonkii inaan wixii aan maantii Ilaahay noo qoro aan ka helno, maadaama aan dhib badan ku qabno annagoo maamooyina oon ordi karin oon soco karin, yaa meelo dheerdheer loo doonayo. Haddii rabana laka dhacaayo, dad iska xun ay naga dhacayaan. Haddaan rabo lacag waaweyn inta nalaku soo siiyo, haddana meel aan ku gadna aana haynin. Saameyntaasoo nagu yeesho. Waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh inay asaga dhan ama joojiyaan ama leef noogu soo daayaan.